Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Damuljadiid oo filin cusub soo dhejisay bulshada khatar ku ah ayaanu eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Kusoo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaha lahaw, xukuumadda Damuljadiid ayaa waxay soo dhejisay filin aad la yaab u leh, kaasoo khatar ku ah masaakiinta shacabka Soomaaliyeed ee xoogsatada ah ku nool caasimadda Soomaaliya hareeraheeda. Sida ay soo saareen bayaan ama shir jaraa'id maamulka gobolka Banaadir, waxay sheegeen dhammaan xirfadlayaasha in aysi soo diiwaan geliyaan, islamarkaasna ay u guuraan digital si loo hubiyo, ma arkayse, macnihii farsamadooda iyo aqoonta ay u leeyihiin, bacdama bay yidhaahdeen guryo fara badan ay dumaan, si tayaynta guryaha loo ilaaliyo. Haddaba tayaynta si guryaha loo ilaaliyo, taasi waa cirbad suuxiso ah ee dadka lagu marin habaabinayo. Sida xaqiiqada ah ee cidna iskuma haysato in wax tayale loo baahan yahay, laakiin maantay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee hareeraheeda, masaakiinta guryaha dhista, jiingadaha, villooyinka iyo dabaqyada, waxaanu garanaynaa ilaa iyo 91-dii dowladda markay burburtay ilaa iyo wakhtiga kan in ay shaqaynayeen, isla markaasna yacni dowlad aanay taageeraynin haddii shaqo la'aan ay ku dhacdo, macnihi mushaar meel laga siinayo inaysan jirin. Dowladaha adduunka, ma arkayse, dadka marka la diiwaan gelinayo, farsamo yaqaanada oo ma arkayse lagu xiraayo shahaadooyinkooda iyo aqoontooda iyo taktiigooda iyo tiknikadooda, dowladuhu waxay qaabilaan haddii aqoon-yahanadaasi seminaar ay u baahan yihiin, macnihii seminaar bay siiyaan. Haddii koorsooyin ay u baahan yihiin, koorsooyin bay siiyaan. Iyagaa lacag macnihii ka bixiya, shahaadooyinka iyagaa siiya. Wixii la baray imtixaan intoo looga qaado diblooma ayay qaataan, sidaasay ku howlgalaan. Haddii shaqo la'aan ay noqdaan, dowladdu way kaabtaa oo ma arkaysa macnihi nolol maalmeedkooda macnihii meel laga siiyo oo dowladda ay ka siisaa jirta, maadaama dowladdu cashuur ay qaadayso. Wixii oo dhan ma jiro. Waxay isla soo taageen 60 casho gudaheeda, 2 bilood gudahooda dadku waa inaysa soo diiwaan geliyaan. Diiwaangelinta 2 bilood ayay ku eg tahay. Taas marka maxay ka dhigan tahay? Ma tayayn ay ilaalinayaan iyo guryaha miyaa? Waxaa laga yaabaa Damuljadiid guryaha hadda ay ku jiraan qaarkood in injineerada jooga Soomaaliya ay dhiseen, ma arkayse, macnihii cidna aanay kantarooli jirin. Kantarool ma xuma. Adduunka waxaa jira duty and right, xaq iyo ma arkayse waajib. Hadda dowladda haddii dadku ay macnihii waajib saarayso, iyadana xaqii lagu lahaa aawe? Ilan muwaadinka xaqna wuu leeyahay, waajibna waa lagu leeyahay. Laakiin muwaadinkii cashuur waa laga qaadayaa, gurigii waxaa weeye, ma arkayse, macnihii sidan hadduu noqdo lacagaa lagaa rabaa laleeyahay, biyihii way fadhiistaan, baabuurkii waxbay ka qaataan. Haddana sidaasoo kale dowladda waajibkeeda kama soo baxdo. Dadka Xamaraa lagu dhacaa, moobeelada laga furtaa. Midaa u dambeeyey hadda Xaawo Cabdi habeen hore oo Abgaalo Wacbuudhan ah, inta moobeelkii laga furtay baa islaantiisina waxaa la yidhi waa lagugu hor kufsanaya caruurtiisii. Intuu diiday baa la dilay, xaaskaaskii waa dhaawac. Dowladda waxaasoo dhan ma ka warqabtaa? Oo qoyskaasi maanta magdhow ma siinaysaa? Oo ninkii dilay oo askarta dowladda ma soo qabatay? Ma la toogtay? Sharciga ma la marsiiyey? Marka yacni qodobkan haddaan soo ururino, filimkan cusub waxaa weeye, hadda kahor mootobajaaj A E B baa loo kala qaaday. Dhalinyarada oo 25,000 ka badan oo dalka isaga xamaalanaya oo tahriibta ka baaqday ayaa shaqooyinka lagu ciriiriyey, sidaan ognahay. Haddana waa isla tabtii oo waxaa weeye bajaajyada dad baa la soo degayay, bajaajta aan rabno ayaan suuq u yeelaynaa bay ahayd. Haddana Damuljadiid injineere iyaga u qaas ah oo ma arkayse macnihii ay suuq u raadinayaan ayay rabaan meesha inay u xiraan. Sida muuqanaysa, masaakiintan kale ee macnihii shaqaysanaysa ayaa la rabaa in bannaanka loo daadiyo. Marka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha ka soo gaaro. Horaana Damuljadiid waxay usoo dhejiyeen in 90 casho gudahooda guri kasta oo waxyar ka jaban yahay ama dunsan in la dhiso. Waxaanu sheegnay say suuragal ku tahay. Macnihii guryaha dad baa macnihii agoon baa ku dhex jira qaarkood qof aan qadayn cashayn oo ma arkaysa qureecan dhex jooga gurigiisa dhaxal uu leeyahay ama waxba ma haystaba. Dowladda bangi intay u furto dadka ma caawisa oo hadhowdii ma dhahaysaa shaqan ku siinaa, tartiib tartiibaan kaaga goosanaya? Waa maya. 90 casho kadib guriga anaa kala wareegayo, af Soomaaliya cad bay ahayd. Laakiin qodobkaas isagaa waxaa weeye annagu waanu fashilin oo waa ka hadalnay. Hadda soo ururi, ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye shaqaalaha hadda jooga oo iskooda u xamaalanaya oo injineerada ah, nolol maalmeedkooda dhaxsanaya, Soomaali walba ayaan rabnaa daaqadda inaan ka saarno.
Xamar waxaan rabnaa annaga inaan xiranno, maadaama annagu business aan ku shaqaysano, injineero annaga noo qaasa meeshaan inaan u dhiibanaan doonaynaa. Macnuhu waa sidaas. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Damuljadiidna 15-kii May dadkii doortay waxaan u malaynayaa inay ka qoomamaynayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ujeedo wargelin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee soona baxay 12-kii bishii labaad ee 1980-kii, markuu arkay xeerka 49 bis ee soo baxay 27-da bisha koowaad 1980-kii, markuu arkay sharciga number 10 soona baxay 17-ka bisha 12aad 1980-kii, markuu arkay kobaca ay sameynayso magaalada Muqdisho, markuu arkay baahida loo qabo in la nidaamiyo howlaha dhismo ee gobolka Banaadir, markuu arkay korarka dhismooyinka soo duma ee geysta khasaare naf iyo maal intaba, markuu dhageystay cabashooyinka ka imaanaya bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ee guryaha ku dulduma tayaxumo darteeda, markuu garwaaqsaday mas-uuliyadda ka saaran nidaaminta howlaha dhismo ee gudaha gobolka Banaadir si loo yareeyo loona xakameeyo khasaaraha bulshada gobolka Banaadir, markuu la tashaday khubarada qorsheynta magaalooyinka ee gudaha iyo kuwa dibadda, wuxuu u xilsaaray guddi kasoo warbixiya nidaaminta howlaha dhismo ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo soo saaray warbixin hordhaca kuna saabsan shilalka soo noqnoqday iyo sidii loo nidaamin lahaa howlaha dhismo ee gobolka Banaadir. Markuu tixgeliyey soo jeedinta guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, wuxuu soo saaray awaamiirtan. Qodobka koowaad: Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu go-aamiyey in si rasmi ah loo diiwaangeliyo dhammaan injineerada, xirfadlayaasha, farsamo yaqaanada iyo shaqaalaha ka howlgala gudaha gobolka Banaadir si loo hubiyo tayada iyo xirfadda injineerada, islamarkaana sare loogu qaado isla xisaabtanka iyo xakameynta shilalka soo noqnoqday. Qodobka labaad: dhaqangelinta xeer dhismo ee uu yeesho gobolka Banaadir, kaas oo la jaan qaadayo heerarka dhismo ee dunida, si loo nidaamiyo isbarbaryaaca ka jira howlaha dhismo ee gudaha gobolka Banaadir, islamarkaana sare u qaadid lagu sameeyo qorsheynta magaalada iyo tayada dhismooyinka laga hirgelinayo gudaha gobolka Banaadir. Qodobka saddexaad: in loo guuro nidaamka digitalka ee hubinta iyo ansixinta naqshadda iyo qaabka dhismeedka dhismooyinka laga hirgelinayo gobolka Banaadir. Qodobka afraad: laga bilaawda 1-da bisha Juun, duqa magaalada Muqdisho wuxuu amray in la bilaabo diiwaangelinta iyo bixinta laysanka injineerada, xirfadlayaasha, farsamo yaqaanada ku hoolan howlaha dhismo, diiwaangelinta oo soconaysa muddo ku eg 60 maalmood. Qodobka shanaad: diiwaangelinta kadib waxaa naqshad kusoo gudbinaya madasha digitalka ah si loo hubiyo naqshadaha iyo qaab dhismeedka dhismayaasha la siinayo fasaxa dhismo in ay buuxiyaan habraacyada dhismo iyo u hoggaansamidda xeerka dhismaha gobolka iyo heerarka badqabka keliya injineerada iyo xirfadlayaasha laysanka injineernimo haysta. Qodobka lixaad: diiwaangelinta iyo bixinta laysanka kadib waxaa fasax u haysta inay dhismo ka howlgeli karaan gudaha gobolka Banaadir keliya injineerada, xirfadlayaasha iyo farsamayaqaanada la diiwaangeliyey loona ogolaaday laysanka dhismo ee gobolka Banaadir. Dhammaan shirkadaha ku hoolan dhismaha waxaa si adag loo farayaa in aysan ka howlgeli karin cid aanan haysanin laysanka injineernimo iyo xirfadnimo ee gobolka Banaadir. Qodobka toddobaad: xarumaha diiwaangelinta. Laga bilaawda 1-da bisha Juun, injineerada, xirfadlayaasha iyo farsamo yaqaanada waxay iska soo diiwaangelin doonaan xarumaha loo asteeyey ee hoos ku xusan: 1, xarunta degmada Wadajir; 2, xarunta degmada Waaberi; 3, xarunta daddhigista ee Sugun Daliido ee degmada Shangaani. Fulin wacan, mahadsanediin.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Isagaale ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale.